Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hor waa idin salaama, khayr baan idiin rajeynayaa meela joogtaan iyo waqti aa ku jirtaan baa intiina aa salaami jirayo. Kale maanta waa la iska nasanaya, waa sabti, wixii dee qurbaaha eh qolooyinka dalkii joogana okay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan idin idhi wallaahi bilahi tullaahi yaa inkastoo durduriyo dabaalgalo doofaraa midkiiba daahiro baan maqli jiray. Waxaan dhegaystay Faysal Cali Waraabe oo xalayto London ka hadlaaya, yaa oo wixiisii dee walaaqanaya, oo waktigii caadiga ahaa marka doorasho la yidhaaho, yaa bahalka la yidhaha xaarwalwaalka baa Soomaalidu wareysatay. Anigu afka ku hadleen ma afka xaarwalwaalka kula hadlay mise af Soomaali mise waa loo kala turjubaanayay talow, idinkaa ii sheegi doonee. Dabeetana waxaa la yidhi, waryaahe xaarwalwaal, hee, sidii baad labada lugooda dambe alaabtii ugu wadaa buu yidhi, baa lagu yidhi alaabtii yaa ma sidii baad labada lugoodoo dambe ugu wadaa? Adeer, ma shaqo kalaan aqaanaa buu yidhi. Yaa shaqo kale mayaan aqaanaa, labadaydaa lugoodoo dambaan anigu bahalkii ku wadayaa oo iska yaa. Waxaan uga jeedaa ina Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe, wixiisi unbuu weli labada lugoodoo dambe ku walaaqanaya, yaa wixiisii buu weli labadii lugoodee dambe ku walaaqanaya. Gowdhaha waa berigii anigu anakaan kala baxnayo, anaka imika colowno, berigii hore de col baanu helay, ninkaan colownay baan isiri buu yidhi, bal hadda yaa war waxaan u malaynaya waxba u dhiman, caadi maaha, u malayn maayo inuu caadi yahay. Dabeetana ninkaan cadowga ahayn baanu dabeetana la saaxiibnay, iminkana unakaa kala baxnay. Wallaahi bilaahi tullah, markaas hadda dhegeysanay, kuwa dhegeysanaya lala yaabay, ya kuwa dhegeysanaya kaa baa la yaaba. Markaas wuxuu ku leeyahy iminkana unakaa kala baxnayoo waxaanu yaa waa kaadeed adduun waa kaa. Asagu mar haddii la yidhaha doorashaa la qabanayaa oo waxaa isagu sheegaya, Faysalow, iminka maanta ku baran mayno, igawala inaan iminka ku baranay, yaa waa ha tahayba horaa loo yaqaan. Qof maanta aad ku baranayaa oo odhanaya Faysal baan doonayaa bal inaan barto, oo inta yaree labada askari ka taliyaan ah iyo Soomaali weyn meel kasta jooga, ka Kenya jooga, NFD jooga iyo ka kiilka shanaad jooga iyo ka Jabuuti jooga, eedhe cidku baranaysaa maanta ma jirto. Waa maalintii lagugu soo soofan jiray Cabdiraxmaan Ciro iyo tolka, yaa ila iskama gabowdidi. Mid baa se kuu sheegaya, horaa Siilaanyo ku yidhi uf, sakdii dhexeed buu soo kacay, uf, naxdal bay kaa tahay. Garxajis midhadhkii kula socdana ku ogaaday, wuxuunbaad la meeqaan noqotay. Waxaan islahayn wuu soo yara hagaagaya, mar unbaa caqli u kordhi doonaaye. Waxaad la miiqaan noqotay Doctor Khalkhal, waa kaad Gaboose tidhaahee, waxaa jecelay askarigan ragga baa dhinaca ka hadhay meel isla soo taagay siduu inan nin jecel yahay. Daamir oo maalmo intay waddana uu tegey dahab iyo wax u bixiyeen oo daamirkiisii isaga noqday kula shay ilaa arjic ilaa aslihi. Ibraahim Mahdi Buubaayo oo intuu dhacay laga soo daba tuuro layidhi khasab kala qayb qaybiya reerka. Dee ha kuu foodeen Garxajis, igawala kuu foodaya inaanu jirine oo waad og tahay. Dee Suldaan Habaar iyo inankiisii Hoog iyo Daba Dhaqe iyo ina Murjir Madoobe iyo Bakti Dhegaweyn iyo Kitaab Yare iyo ina Maamo Malyuun iyo Bukhaariga iyo yaa kuwaasna wax intaasna waxa waa maalin dheerigoodii xagga bay ay kuna u qabanayaan.
Meel allaale meelaad cid ku foodaysaana ma jirto, kuwaasaad la meeqaan tahay, soona bixi maysid, macdal bay kaa tahay. Gawdhi, haddaad isleedahay malaa intaasaad doorasho ku helaysaa, iga walla runtaan kuu sheegaya in cid kuu foodaysaa jirin. Ama reer abti sheego ama tol sheego, kaa doonaysa dheh, ama abtiyaal awalow dheh, ama tol yaa Garxajisay dheh, cid allaale cid kuu foodaysaa ma jirto. Waa lagu yaqaanaa, la hubsayo goraya had noqotay hore. Gawdhe, awabla Faysal Saad baad hayde, maantana ayadoon cidiba waxba kugu shubanayn baad kusoo lagugu soo saargarayaad tiri malaac ishubsade. Labadii la isku diri jiray, Daawud iyo Siciid, maanta cid isku diri kartaa ma jirto. Digsi xagatana, afarta digsi xagataan ku soo carbaabay iyo dhowr kale oo la socdaa, ina Caaga Weyne iyo Toronaha iyo kuwa noocaasa, Cabdiraxmaan Dheeraha iyo yaa kuwa noocaasihina, yaa Brofesor Micna Yare iyo waxaa meelaha ka qaylqayliyaana, iga walla inaanay shilin keenin. Cidlaad sii taagan tahay intii yaraydna awalba afar baad keentay, maanta inaad hal keenin beersanta dadnimana ka baxda laguna ogaa waxa tahay. Gawdhe, dee iska walaaqo labada lugood dambe sidii xarululaaka waxaaga iskaga walaaqo, yaa sidaada isku saa isu marmar, cid iminka ku baranaysa iska yaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.